Dadku wada qaxooti noqday, kaasaana runtii aan wax la qabaa. Laakiin haddaan anigu kaaga bilaabo waddankan, waxaan imi December 1983 baan imi waddankan. Aabbahay baa isoo diray, arday baan ahaa. Waxaa dhacday marka 87-dii ayaan ku noqday Soomaaliya, iyadoo ay dhib badan dhib badani ka taagan tahay, anigoo markaa vacation ku tegay 3 bilood oo summerka ah. Markaa dhib badan baa ka taagnayd. Waxaan tegay magaalo military haysto, Hargeysaan ka hadlayaa, oo bandow ay ka taagan tahay oo 4ta galabnimo dadka la raafo. Laba goor gurigayga waa ii bidhaan iga muuqda ayaan u dheerseexday oon ku dhici waaya inaan tago. Dhibta taagnayd iyo rabishka taagnaa inta u leeka. Meesha waxaa lagu dilay aniga aabbahay iyo walaalkay iyo nimaanu ilmaadeernay iyo dad kaloo fara badan oonu qaraabanahay iyo dadkii jaarka ahaa. Si kala duwanna dadka waa loo laayay. Laakiin aabbahay nin baac mushtara buu ahaa, markaa Xamar buu ku sugnaa. Aniga ninkan walaalaanahay Sacuudi Carabiya ku sugnaa, isna nin baac mushtara buu ahaa. Labadooduba waxay tageen Hargeysa si ay uga qayb galaan ciidda reerka, ay ula ciidaan ciidda.
Taariikhdii ma xasuusataa ay tegeen?
Iyagu waxay tageen 88-kii waxay ahayd baan u malaynayaa, ilaa Abril meelahaasi tageen labadoodu meesha.
88-dii Abril, aabbaha iyo walaalkaa?
Aabbaha iyo walaalkay.
Waxay ka tageen Sacuudiga?
Maya, aabbahay Muqdisho markaa ku sugnaa. Labadooduba waa reer Hargeysa. Walaalkeena Sacuudigu ku sugnaa. Labaduba waxay u tageen inay reerka la soo ciidaan oo ay soo booqdaan bay u tageen. Marka markii ay tageen meesha waxaa ka dhacday dhibaato aada u culus oo weerar aya ay ku soo qaadeen jabhaddii markaa dowladda kasoo horjeeday SNM-tu. Markii ay weerarka soo qaaday, magaalada dhib badan baa ka dhacday, dhul badanna way ka qabsatay ciidankii dowladda. Annagu waxaanu ku jiray area la yidhahdo Shacab area oo dhinaca dowladdu ay tahay u badan. Weliba waxaanu jaar ahayn, haddaan kuba dhufto carabka, Morgan iyo areadii uu deganaa markaas nimankii madaxda ahaa ee militariga hogaaminaya waqtigaas. Shacabka aanu ku jiray, aabbahay iyo walaalkay ayaa loo yimi. Waxaa u yimid niman askar ah oo ciidankii dowladda ka tirsanaa. Guriga ayay kala baxeen, iyo nin aanu ilmaadeernahay oo Yuusuf la yidhaahdo. Guriga ayay kala baxeen, niman kaloo jaarkaygaana way la baxeen. Markii ay la baxeen, jaan iyo cidhib meel ay dhigeen lama oga. Marka dhibaatada intaa leeg oo weliba aan kusoo koobayo ayaan tirsanaya anigu oo ka dhacday meesha.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa maalintii iyo taariikhdii gurigiina ay ciidanku yimaadeen ee lala baxay aabbaha, walaalka iyo inadeerka.
Waxay ahayd bishii May 88-dii, laakiin maalintii ma hayo.
Qiyaas, ma bisha bartamaheedii bay ahayd, ma
Dabayaaqadii bisha ahayd.
Dabayaaqadii bisha. Waa gartay. Habeenka kolley dad baa kaaga sheekeeyey sooma dhacdada iyo wixii dhacay guriga ka dhacay?
Dad igama sheekeyna, hooyada iyo carruurteeda joogay.
Waa gartay. Marka maxay kuu sheegeen waqtiga ay yimaadeen ciidanku, sida ay dadka ku kaxaysteen? Bal ii sharax.
Wallaahi muddo dheer baa kasoo wareegtay. Ciidanku wakti ay yimaadeen, maalin iyo habeen way imanayeen guryaha, oo dee waa meesha goob dagaal bay ahayd. Dadkuna detail marka dagaaladu caynkaas iyo rabshadu dhacayaan, accounts fara badan oo maalin walba sidan western kala odhanaya, maalintaa waxaa dhacday, maalintaas waxaa dhacday, lama hayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in guriga ay ciidan yimaadeen.
Waa gartay, laakiin ma habeen bay yimaadeen? Ma Subax mise galab?
Maalin bay yimaadeen. Subax bayna ahayd baan u malaynaya, ma hubo, laakiin maalin bay yimaadeen. Waa lala baxay niman badan oo jaarkaana waa lala baxay. Dadka wixii kale weliba reerkayga uu degay ku badbaaday magaranaysa bixitaankan lala baxay aniga aabaha iyo walaalkayo ayaa ka badan. Markaasaan ay dadkii kale loo sheego la meesha iskaga baxa, dadka waa la ururinaya.
Waa gartay. Marka ciidankan imanaya, sida ay kuu sheegeen qaraabadaada, ehelkaaga, hooyada ay ka mid tahay, ma waxay ahaayeen ciidan xoog leh oo maarata xaafadda soo weeraro lagu soo daadiyey, mise ciidan si gaar u bartilmaameedsanayay qoyskiina?
Ma waxay ahaayeen ciidan si gaara qoyska u bartilmaamsanayay, oo waxay doonayeen in la dilo dadka wixii magac leh runtii.
Aabbaha iyo walaalka iyo inadeerka, bal magacyadooda saddexaad mid walba isheeg.
Aabbahay waxaa la dhahdaa Maxamed Diiriye Cali, Maxamed Iid buu ku magac dheer yahay. Wuxuu ahaa lixdameeye wakhtigaas. Walaalkii waxaa la odhan jiray Mustafa Maxamed Diiriye, wuxuu ahaa ilaa 25 jir. In ninkaan ilmaadeerkahayna waxaa la odhan jiray Yuusuf Shara Diiriye, ilaa 22 meelahaasuu ahaa.
Okay, way kaxaysteen marka saddexdooda iyo dadkii kale ay xaafadaha dariska kaxaysteen. Maxaa dhacay?
Wallahi wax dhacay markii ay intaas la kaxaystay nimanka kuma caddayn karo wixii dhacay, laakiin waa la laayay. Sidaad ka warhaysaba, mass graves fara badan, ama la yidhaha xabaal wadareed waxaan ay Soomaalidu tiraahdo, aada u fara badan oo dadka waa la laayay, dooxyadaa lagu laayay, biriijyadaa lagu laayay, looma turin. Marka Meel ay jaan iyo cidhib dhigeen anugu garan mayno, meel lagu dilay garan mayno, maanaan arag wixii intaa ka dambeeyey.
See lagu ogaaday in la laayay?
Weliba aan kuugu daro, waan kuu sheegi doonaa, weliba aan kuugu daro, intaas aan kuugu daray, waxaa taa ka sii daray markii iyaga la laayay, askartu in badan bay kusoo noqnoqotay guriga oo ay damaceen inay reerka ka bajiyaan, oo rasaas badan guriga lagu riday, askartu ay ku rideen si ay uga yaacaan oo ay u farataystaan guriga. Marka dhib badan oo caynkaasa ayaa reerka soo gaadhay oo ay ka bixi kari waayaan runtii meesha. Tan aad leedahay maxaa lagu caddaynaya inay dhinteen? Dee ma noola nimanka. Aabahay imika waan heli, aabahay miyuu isqarin la? Aabahay iyo walaalkay rag isqarinaya may ahayn. Waa dadkaa la laayay, waa hubaal inay dhinteen dee, laakiin meel aan ku idhaahdo waa nimankii halkaasaa lagu laayay, halkaasaa lagu aaseey, ku sheegi kari maayo.
Okay, kolley macluumaad waad baaritaan waad samaysay, arrinta waad sii dabagashay. Marka guriga laga kaxaystay oo ku beegnay dabayaaqadii bishii May, imisaa maalmood ama bilood kadib ayaa la laayay, adiga baaritaankaaga markaad samaysay?
Wallahi anigu waxaan qabaa in markiiba la laayay, maxaa yeelay waxaa jirtay ciidankii militariga.
Marka maalmo gudaheed in la laayay.
Maalmo gudahood in la laayay. Waxaa dhacday in laysku qabsaday arrinta kayska, weliba aabahay laysku qabsaday. Ma rabo inaan halkan ka sheeg sheego siday waxu dhaceen. Anigu waxaan u arkaa inay mu'aamarad ahayd wixii lagu dilay aabahay, ciidanka madaxda sare ay iskaga hor yimaadeen ayaa dhacday.
Waa garta. Marka adigu dareenkaaga ayaa kuu sheegay inuu aabbahaa iyo walaalka iyo adeerka inay dhinteen, laakiin xaqiiqo lama hayo inay dhinteen.
Maya, dee taa isweydiin mayno. Waanigi kuu sheegay aabaha iyo walaalkay rag isqarinaya may ahayn, way soo bixi lahayn ragga nooli hadday yihiin. Meesha dagaal baa ka dhacay, dadkana waa la leynayay. Marka weliba aan kugu daro halkaas, qiyaasta dadka ku dhintay gobolada waqooyi iyo magaalooyinka dhulka lala simay waxaa lagu qiyaasay ilaa 50,000.
Waa gartay taas. Adiga laakiin wax aad ku cadaynayso aabbaha, walaalka in adeerka inay dhinteen ma jiraan?
Maya, maya.
Ama markhaati ah ama documenti?
Maya, markhaatiyo documenti uma baahna. Aabbahay iyo walaalkay iyo adeerkay ismay qariyeen, way soo bixi lahaayeen. Waaniga kuu sheegay, waa la bartilmaansaday guriga, waa lasoo bartilmaansaday. Aabbahay nin la doonayo ayuu ahaa oo lagu doonayo sharaftiisa iyo dadka magaranaysa ummadda magaca kule in la laayo. Argoosi baa loo dilay.
Maxaa looga argoosanay?
Waxaa looga argoosanaya jabhaddii baa ka adkaatay dowladda. Marka dowladdu waxa la yaala wixii ay xasuuq ay ku samayn karto dadka way ku sameeyeen.
Xisbiga ururka markaa Hargeysa soo galo SNM taha Wax luga ma la lahaa aabaha?
SNM. Ma aabaha lug kumu lahayn. Aabahay wuxuu ahaa nin ay soomaalinimadu ku weyn tahay oo weliba magaranaysa in badan ka ilaaliyey in dhiig ku daata meesha, laakiin taliskii meesha ka talinayay ayaan dadkiisii u turin. Dadkiina markii dambe waxay noqdeen dad iswada raacay oo meel kasoo jeeda oo dee wax iska celiyey.
Marka aabbahaa wax luga kuma lahayn SNM?
Ma aabahay SNM lug kuma lahayn.
Ehelkaaga iyo qaraabadaada kale wax SNM lug ku lahaa?
Wallaahi markaan dee aynu dadku way damqadeen oo dhib badan baa meesha ka dhacday. Dadku markii dambe ma garanaysaa wax jabhad oo dee gooni oo meesha joogay oo la wada jabhad baanu, laakiin may jirin. Laakiin dadku iska wada jabhad bay ahaayeen, maxaa yeelay dadka waa la dhibayey, waa la xidhayey, waa la leynayey. Qofkii aan SNM ahayn dowladdii Maxamed Siyaad baa ka dhigtay SNM.
Okay, dadku marka waxay isweydiinayaan dacwaddan hadda aad rabtaa inaad kusoo oogtaan Maxamed Cali Samatar, sababta aad Maxamed Cali Samatar ugu soo ogeysaan maxay tahay?
Waa su-aal aada u qurux badan. Maxamed Cali Samatar waa madaxweyne ku-xigeenkii, waa wasiirkii gaashaandhigga, waa prime ministerkii, waa raggii ka dambeeyey wixii dhib waddanka ka dhacay. 150,000 oo Soomaaliyeed oo qaxootiya halkan jooga. Waa nasiib daro isaga iyo qaxootigii inay wada qaxooti ku noqdaan Maraykan. Marka waa in dadka la kala saaraa, la kala sifeeyaa. Qofkii dembi ummadda ka galay ee ummadda laayay ee aan u turin waa inuu gooni uga baxaa.
Marka waxaa jiray dowladda waa dowlad ballaaran bay ahayd. Maxamed Siyaad Barre madaxweyne u ahaa, laakiin xubno kale oo fara badan ayaa dowladda ku jiray. Taliyayaashii xilligaa dagaal ka dhacayay Waqooyi Galbeed, raggii ciidamada taliyaasha u ahaa way joogaan, qaarkood way nool yihiin. Sababta aad Maxamed Cali Samatar ugala soo baxdeen maxay tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaynu joognaa waddankan Maraykan baanu joogaa. Anigu waxaan awood ku leeyahay oon cid dacwad ku oogi karaa waa markaan halkan joogo. Maxamed Cali Samatar waa ninkii dowladda Soomaaliyeed ee waddanka burburisay. Marka Maxamed Siyaad iyo madaxweynihii markaa taagnaa laga yimaado, isagaa ka koowa, isagiina halkan uu ila joogaa. Anugu waxaa opportunity aanu helay inaan isaga dacwad ku soo oogo. Weliba halkaa aan kugu daray waxyaalo fara badan oo dacaayadahoo raqiisaba meelaha lala maraa.
In shakhsiya loo eryanayo, in ma garanaysaa reeruu ka yimi loo eryanayo. War wax reer loo eryanayo iyo wax shakhsiya loo eryanaya ma jirto. Ninkani waa dhagardhabe, waa dembiile, dembi buu qarankii Soomaaliyeed ka soo galay. Madfac iyo xabad iyo diyaarad buu la dhacay, magaalooyin dhan ayuu dhulka la dhacay oo uu dhulka la simay. Dembigaa wuu leeyahay ee ma aha mid lala baadi doonayo.
Dad fara badan baa fikirka hadda aad sheegto ku doodaya oo ah in isaga uu yahay bartilmaameed jilicsan oo dad ka mida dadkii dowladda usoo shaqeeyay, gaar ahaan kuwa la shaqeeyay ciidamadii xadgudubyada geysanayay, inay qaarkood Hargeysa joogaan.
Nin jilicsan ma aha, waa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad, waa wasiirkii gaashaandhigga, waa prime ministerkii.